Bismillahi raxmaan raxiim. Xurgufta ka dhexeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka horta waxay nala gashay meel halis ah, weji kale bahasha yeelatay. Aniga waxaa u fahmay bandhigii maanta hubka iyo sidoo kale daroonta dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh in ay dhisayso sheeko ah mucaaradka afgembiyay wadeen. Marka maalin walba hadda markaa fiiriso, maanta oo ah markii saddexaad ee aan aragno hub tiro badan lasoo dhigo, balse maanta waa ka duwaneed maalmihii hore. Waxaa lasoo bandhigay daroon. Marka intiina badan su-aashaas isweydiinaysaan, micnaheeda maxay tahay? Halkeen naga soo gashay droneskan? Maxaa loo isticmaalaa? Maxayse tahay cabsida ay keeni karto? Maanta muuqaaladaas aragteen, gaar ahaan Xalane, safaaradihii shisheeye meesha noo fadhiyey, kuwii beesha caalamka maanta ma nixi doonaan markii ay maqlaan dowladdii Xasan Sheekh waxay soo bandhigtay drones oo mucaaradka ay qol ku haysteen? Sidaa ogtihiin, beesha caalamka waxay ka argagaxdaa oo ay ka baqdaa Al-Shabaab. Droneskan marka haddii shaksi ka mid ah shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee ganacsi leh ee gacanta u gashay, marka micnaheedu waxaa waaye Soomaaliya waxaan way soo geli karaan, Al-Shabaabna gacanta way u geli karaan waaye micnaheeda. Saas waay, fahmaya? Micnaheedu waxaa waaye droneskan wax sahmiyo ee halista ah ee militariga u isticmaalo, ee booliiska u isticmaalo, ee debdemiska u isticmaalo. Droneskan waa idin wada dul istaagi doonaaye. Al-Shabaab hadday gacanta usoo gasho, micnaheedu waxaa waaye inay ugu jirtaan aniga ma ogin. Dabcan dowladdana maanta kama hadlin, laakiin mucaaradkiiba hadday gacanta u gashay, micnaheedu waxaa waaye waddanku waa furan yahay. Waxaase laga yaabaa in cadowga kale, kuwan hadda ISIsta, Daacishta ka dagaalanta buuraha iyo Al-Shabaab iyo wixii gacanay u geli kartaa. Marka aa idin dul istaago daroontan sideedaba maanta lasoo bandhigay waa dhowr nooc, waa aragteen, mid yar iyo mid weyn. Midda weyn ah horta uga halisan, saa ujeedaan cabir ahaan waa kala duwan yihiin. Midda weyn marka waxaa loo yaqaanaa, magacay leedahay tactical quadcopter reconnaissance drone loo yaqaanaa. Si aa u fahantaan daroonta waxa ay qabato iyo halista ay leedahay, waxaan rabaa inaa idin tuso dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka markuu qarxay, hadda muddo laga joogo 2da bil hadda lasoo dhaaf gudaheeda. Muuqaalkan hadda ujeedaan ee safaaraddii dhammeed ee Maraykanka ee Ciraaq, daroonta Iiraan ee isticmaashay ama kooxaha Iiraan taageero ee isticmaaleen, Xisbullah ha noqoto, shiicooyinka kale ee Ciraaq degan ha noqdaan, xitaa Xuutiyiinta way haystaan. Daroontaasaa ujeedaan ee dul marayso, ee sawirada ka qaadanayso, ee qolka qol iyo daaqadka daaqadba gelayso, ee duubanayso safaaradihii dhammaa ee Maraykanka. Ee daroontaas waa isla tii maanta lasoo qabtay, magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay. Iiraan marka waxay samaysay daroonta waxaa lagu xiray muxuu ahaa kaamirada qaaliga ah ee aan loo dhowaan karin oo qof shacab ah uusan gadan karin. Daroonta adiga haddaa shicib tahay waa gadan kartaa oo online qaab loo gataa jirto daroonta, laakiin muhiimadda waxay tahay kaamirada ku rakiban oo ah isla kaamirada maanta Macalin Mahdi uu soo bandhigay, middaa hadda idin hortaalo. Kaamiradaas waxaa loo yaqaanaa, waa halis, Shiinaysa sameeyo, waxaa loo yaqaanaa DJI Zenmuse H30T. Waa camera high resolution ah oo habeenkii xitaa wax qabato iyadoo isticmaalayso infrared, maalinkiina ugu yaraan 2 saac wax duubi karto, qolka qol ee xitaa dadka dhaqdhaqaaqooda iyo militariga iyo adiga. Waa camera sahmin waaye. Waxaa loogu talagalay keliya kamerada, shicib looguma talagelin. Waa ku celina meeshaas. Kamerada ayada ah cidda samaysa ee Shiinees ah uma sameynin in ay isticmaalaan shacab. Qof shacab ah inuu isticmaalo looma ogolo. Kamerada waa kamero dowladeed waaye, weliba gaar ahaan hay-adaha amniga ee dowlad. Tan Soomaaliya keliya ma ah, dowlad un inay soo gadato ayaa loogu talagalay. Waa in qofka aad ka gadanaysid uu ku ansixiyo ama uu ku ogaado inaad tahay dowlad, taasoo micnaheed ay tahay kamerada ayada ah ee maanta lagu soo bandhigay guriga ayada ah Elite ama hoteelka, kameradaas qofka soo gatay magac dowladuu ku soo gatay. Waxaa noqon kartaa madaxweyne hadda joogo, waxaa noqon kartaa madaxweyne hore, waxaa noqon kartaa sargaalka booliiska, waxaa noqon kartaa ra-iisul wasaare hore, waxaa noqon kartaa ra-iisul wasaare hadda joogo. Adiga waa in ID dowlad aa wadatid waay. Halkaa waxaa rabaa Soomaalida ila fahanto. Kaamirada ceerceer looma gato. Kaamirada DJI DJI Zenmuse H30T ee daroonta lagu xiro ee tii sahmisay safaaradaha Maraykanka ee Ciraaq ee lagu burburiyey. Daroonta wax sahmiso waaye, laakiin markay sahmiso kadib waxaa ku xiga gantaalka, waxaa ku xiga daroonta kale shaahidka ahayd iyo waxaasa ku xiga. Marka ciyaar ciyaar maaha waxaan qofkii soo gaday hala daba kaco. Marka ani waa taa muuqaalka bilowgiisa a idin lahaa, dowladdan Xasan Sheekh waxay dhisaysaa kiis ah afgembi. Ma waxay dhihi doonaan daroontan iyo kaamiradeeda ee qof shicib aan la ogoleyn inay soo gataan, magaca Sheekh Shariifa lagu soo gaday mayna horkeeni doonaan? Magaca xildhibaana lagu soo gaday mayna horkeeni doonaan, maadaama dadkii hore ee dowladda ahaa ay weli yani yihiin xubno dunida ay aqoonsan tahay in ay yihiin dad mas-uuliyiin ah? Waaya, taa waktigaan noo sheegi doono. Laakiin maanta tallaabadaa Macalin Mahdi uu qaaday iyo sheekooyinkan lasoo bandhigay ee mucaaradka mar alle marka wax lasoo bandhigay waa iska riixaan mucaaradka laftigooda. Sheekada waa faasiin meesha u socoto. Mar allaale marka wax lasoo bandhigo waxay taagan yihiin annaga shaqa kuma leh, kadeedkan hana gelinina. Waxaa rabaa inaad dul istaago qodobka labaad ee halista ah, Xalane. Xalane safaaradaha ka furan. Safaaradahan ciyaar ciyaar ooma aysan furanin, oo tan Ingiriiska ka mid ah, tan Maraykanka ka mid ah, African Unionka meesha fadhiyo, UN-ka meesha fadhiyo iyo safaarado kale oo caalamka, tii Shiinaha iyo adigu waa tiro badan yihiin. Cidda laga cabsado ugu badan hadda mucaaradka ma aha. Waxaan ka hadlaynaa waddamadan ajnabiga ah, mogta waxay ka baqaan Al-Shabaab in ay fursad hesho, droneska ay ka mid tahay, kaamirooyinkan casriga ay ka mid tahay iyo hubka. Marka waxaan hadda maalinba dowladda ay soo bandhigayso oo hadda qol aa la jibiyey ama maaragta Macalin Mahdi siduu dhahay qolaa galnay oo ka mid ah hoteelka, alaabtaana la soo baxnay. Su-aasha marka reer Xalane maanta wadnahooda boodboodaya, dadka safaaradaha ajaanibta ah iyo ciddii beesha caalamka ahayd, waxay isweydiinayaan: war haddii mucaaradkii dronestaas wax sahmise ee halista ah, ilan ayaga dhaqadhaaqooda in lala socdo ma rabaan mogta, Al-Shabaabna ma haysataa? Al-Shabaabtii halista ahayd ee magaalada Muqdisho hadda mar aan saas u fogeen sanado ka hor un laga saaray, weli marmarka qaar af ka hor soo istaago magaalka, ee haddii droneska noocan ay helaan, waxbay sahmin karaan, waxbay kala ogaan karaan duulaanka iyo wax alaale waxay qorsheenayaan. Waxay dhibaato weyn u keeni doontaa beesha caalamka. Marka sheekada maanta dhacday halkaas ayay.